Arki doontaan kuwa Ceergaaba ka socda. Waxaa arki doontaan kuwa Ceel Afweyn ka socda. Waxaa arki doontaan Qorlugud oo Buuhood la joogtoole innagu waxaan rabnaa inaan Waqooyi Bari ku biirno. Haddaydan maalin dhow arag baan idin waqti dhow waxaan sheegaa been weyn. Ma garat? Deegaanada dhammaan Waqooyi Bari ee Burco laga xukumo ee Sanaag dhammaanteed, inta hadda ay degaan Sanaagna hal degmay ka degaan oo Ceel Afweyn la yidhaahdo. Waxaa arki doontaan maalin dhow ayagoo erga ah oo isimo iyo nabadoonno iyo siyaasiyiin iyo dhaqan kusoo qulqulaya arki doontaan deegaanada Waqooyi Bari. Ma garat? Baa arki doontaan iyagoo leh annagu Waqooyi Bari baan ka tirsannahay, xuquuqdayda baan rabnaa inaan wax la dhisan rabno, wax la yeelano. Ma garat? Intaasaan sugayaa, mar dhow baa arki doontaa. Waxaana ku sababaynayaa waxa kan maamulkan Waqooyi Galbeed waxa walba caadifad lagu dhisay buu ahaa oo aan loo dhammayn. Caadifadina hadda ma shaqayso. Caadifadii waxbarasho ma noqoto, caadifadi ma noqoto haddiiba amni, caadifadi ganacsi ma noqoto, caadifadi horumar ma noqoto. Ma garat? Waxa weeye dadkaasi nolol bay u baahan yihiin. Ma garat? Gobolkii Togdheer oo aan koronto lahayn, oo aan ganacsi lahayn, oo aan eeliboor lahayn, oo aan caafimaad lahayn, oo qofka naqasku qabto aan SU meel laga geliya lahayn, oo daqiiqad naftu ka baxayso ya, oo aanu ognahay haddeer in Burco dad badan ay ku dhintaan inta korontadu iska tagto, SU iyagoo ku xidhan yihiin oo kooma ku jira aanu ognahay boqolaal waa la qariyaa. Anagu ognahay meel walba dad baa noo jooga, anuu ciidan dhala Burco jooga. Ma garat? Deegaanadaana waa kala aqaanaa, in badan baan deegaanada ka shaqaynayo, aan marayo joogayo. Ma garat? Dadka waa kala naqaanaa, anagu ognahay. Marka mushkiladaha haysta iyo caqabadahaan ognahay, caadifadii marka ma shaqayso, meelnana ma gaadho, nololna ma noqoto. Ma garat? Marka waxaa saasaad arki doontaan.
Cabditali, maxaa leedahay? Hal su'aal aan ku dhex marsaday. Anaa Laascaano iyo Hargeysa maanta waxaa isbitaal la fiican Laascaano maa leedahay?
Absolutely, absolute, isuma dhowa. Ma waalan tahay? Isuma dhowa. Anaa haddeer kuu tirin kara cusbitaallada ka jira. 2000 in ka badan oo cusbitaal baa ka jira. Ma garat? 123 cusbitaal bay dowladdu ka hirgeliso, kuwana hadda xadhigga laga jaray. Cusbitaalka ciidamadu waa bilaash, cusbitaalka dadweynaha, cusbitaalka naafada baa ka jira hadda waxa weeye Waqooyi Bari Laascaano oo dowladdu hirgelisay oo shaqeeya. Cusbitaallo kale baa jira oo hadda waxa weeye dhismo ku socda, kuwa haddeer waxa weeye lasoo dhagax dhigay oo mashaariicdoodii hadda lasii deynayaa jira oo la bilaabayo. Marka korontadeedu waa dhicaanay, habeen iyo maalin midna ma tagto. Biyaheedu waa macaan. Fiiri Garowe lagu leeyahay 27 sano baa dowladdeedu caasimad ahayd, biyaheedu waa qaraar. Annagaa deganayn, anaa deganaa Garowe, weligii baan deganaa. Biyaheedu waa qaraar. Wallaahi biyaha Garowe inaadan wejiga marsan karin. Biyaha Laascaanoodna waa muwaasaxo, waa fresh, waa laga shaqeeyey. Marka meel isu dhow iyo wax isu dhow midna maaha. Ma garat? Mar horena anugu waa ka hadlo, waa sheegay. Wakti dhow waxaad arki doontaan gobollada Waqooyi Bari oo la yidhaahdo maamulka cagaaran, ya maamulka Greenland iyadoo la yidhahda mar dhow arki doontaan. Sababtoo hadda waxaa ku socda dhirayn, waxaa ka socda wadooyin, degmo kasta iyo tuulo kasta waxaa loo qorsheeyey in laami la geeyo. Qaybina waa socotaa, qaybta kalena waxa weeye mashaariicdeedii waa lagu daba jiraa. Airportkii baa socda. Dhisaanka loo sameeyey airportka baan anigu sawirkiisa arkay. Waa airportka Afrika ugu ballaaran, uguna baaxadda ballaaran, uguna weyn. Qaabka loo dhisan garanaya airportka ugu quruxda badan buu noqonaya Afrika. Hadda maaha Soomaaliya, waa Afrika hadda. Ma garanaysaa? Ayaguna gurigii dabaq sugaha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre Hargeysa ka dhisay baa weli ka dhisan. Muraayado keliya la geliyey, wax kale laguma darin.
Madaxtooyadooduna waa guriga Morgan, ma garat? Madaxtooyay samaysan kari waaye. Hargeysa biyo ma leh. Anuu Hargeysaan tigi habeen New Hargeysa, New Dar es Salaam hotel la yiraahdo New Hargeysa ku yaalla baan ku degay. Suuliyaan galay, mise biyo ma leh. Waa soo baxa, waxaan ku biyo maxaa ku dhacay? Saa lagu yiri booyad baa ku maqan. Waa wallaahi, waa wallaahi, qof kastoo Hargeysa tegay waa garanaya, booyadaa ka dhaamaya taangiga waxaa ku dallacaa. Markaa booyad baa ku dallacda iyo daynaba baa lagaga dallacaa taangiga. Dee taangi hotel high class ma haynayaa oo 1000 qof deganta, ilbiriqsi buu dhammaanayaa. Caawa dhan booyad baa hortiisa bulaxaar iyo maaqaan biyaha meel ka soo dhaamiya magar iyo dacalbuqu meel ka keenaan maaqaan. Caawa dhan booyad baa isdaba maraysa hortiisa. Meesha noocaas oo biyo gelin samaysan kari weyde, riigag samaysan kari weyde, waxba samaysan kari weyde baa waxaa ku leeyahay dowladdaana fahamsaa. War meeshaan guruub baa yimaada, waxa weeye caruurtiisa ka noolaysta caadifad. Dadkana waxaa lagu mashquuliyaa qabyaalad iyo qurun. Xasina ma shaqaynayso. Dadku maanta dadku waxbay barteen, waa soo jeedaan, waxbay og yihiin. Marka waaba lasdhaandhaamaaye deegaanadan nimankan.
Dhow su-aal kale ka baxsan haddaan ku weydiiyey, taliyo, war soo dhawaaw. Maanta wuxuu ugu dambeeyey madaxweynihii wuxuu tegey furmaha Shabeellada Hoose tegey, marka dadka reer Galbeed la hadlay. Dhow madaxweynuhu meesha macnaha waxyaabo soo khudbado badan uu ka jeediyey. Reer Gandarshana si dabacsan ula hadlay oo yani uu dhahay xataa insha Allah cadow dambe dib inuu kuma qabsan doono, idima imaan doono. Laami iyo kaabayaal dhaqaalaha idin keenayaa. Macnaha ma meesha Gandarshe, macnaha madaxweynuhu ma markaana siyaasaddii waa kasoo jeesay oo horumar ma soo jeesan rabiyaa? Ma sheekadaas bal khudbadii haddaad dhegaysatid hal iyo labo, maadaama aad macnaha nin siyaasi ah tahay.
Dee horta de madaxweynaha waajib waxaa ku ah markuu meel tago inuu ummadda wuxuu u waday u sheego. Khudbadaas marka waajib bay ku ahayd. Marka wixii aanu awoodno buu yidhi waa idiin qabanaynaa. Iyaguna dee waa ka faa'iidaysanayaan, baahidoodana dee way sheegteen. De wax hadalka iyo khudbadda keenay bay ka mid ahayd. Waa fursad dahabi ah ay heleen oo Ilaahay la soo doontay. Marka waxa weeye waxa u ballan qaadayna ama ha wada fuleen ama qayb ha fusho, waxbaa ka fulaya. Marka waxa
Maya, taas lama dhigi karo. Maya, taliya ma madaxweynuhu Xaro Dheeroo tegey, Ceel Dheeroo tegey, Aadan Yabaaloo tegey, Boqorkuriya Maxaasuu tegey, meelaha deegaano badan hadda Dhuusamareeb hadda mar walbo dagaal ka hayno, deegaano badan oo tegey. Hadda reer Cadal oo kale, yani markii kow oo uu tegaya Cadal oo ugu horreysay oo magaalada Muqdisho ka baxaa sida loo doorto, yani reer Cadal waxau dhahay saan waxbaa idinka bedelayaa, aeroboortaa loo dhisay, isbitaalaa loo geeyey, isla markii waa loo kala kacshay. Walow xataa reer Aadiya baa loo kala kacshay, haddana ayagu macnaha dhexdooda iyo siyaasad macnaha xurguf adigaa dameer dusha laga soo fuulay ay noqdeen, dhib ma lahan. Macnaha Cadaloo kale waa arag madaxweyne waa u hagar baxay, macnaha hagar baxo waxay leedahay. Weliba hadday gasho laami la keeno caasimadina iyo waxaaba isku xirmaayo iyo Marko waaba 90 kilomitir oo magaalaha waaye. Inta ilaa iyo Gandashar waxay xiriirisaa dhanka Shalaambood, dhankan macnaha waxay ahayd sheeg lambar 50, hoos ilaa iyo Afgooye, dhulkaan oo dhan xeeb deexda dhammeed waa magaalay dhaqanaysaa. War meeshii magaalayba dhaqataba ilaa iyo aada Muqdisho. Haddii Gandarshe dhulkaas laami la keeno, magaalada Muqdisho Shalambood ay ka bilaabataa, lalama dhigi karaa ayada laftigeeda oo Shalambood ay ka bilaabanaysaa magaalada deexdii dhammeed waa.
Waa horumar dee, waana mashruucu waana fulayaa. Haddaan madaxweynuhu sidiisa mashruuca wuu saxeexaa, laakiin dadka deegaankaa fuliya haddaan laga musuq maasuqin. Sida hadda sheegaysid, deegaanada uu wada tegayna kulli mashaariic uu sii daayay, miduusan mashaariic u sii dayn ma jirto. Deegaanadan mashaariicaha waa saxeexaya.
Haddaan marka dadka deegaanku musuq maasuqin, waa hirgelayaan, sida laamigoo kale, wadadoo kale, khasab waa hirgelaysaa. Marka dee waa horumar bay deegaanka u tahay iyo dalkaba. Meelo badan baana ka faa'iidaysanaya, waana laga faa'iidaysanayaa, waana ku faraxsanahay dee, waana soo dhaweynayaa. Marka waxa weeye waa fursad dahabi ah ay heleen oo Ilaahay la soo doontay. Dee qorshe lama qorsheynayn inuu tago. Marka waa nasiib wanaag baa la odhan karaa, dee fursad dahabi ah soo doonatay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dee kuwii ka faa'iidaysteen Ilaahay ka yeelo. Marka waa soo celiyey.
Aragooda ninkan jiira macnaha qolada saamiinida haduuna qaniinayn macnaha boqolka mawshid ma islaam ya.
Yaa.
Waraa jiiro dad qolkaada wanaag waa laga necab yahay miya? Macnaha wax siyaasad lala falaqeynayo, wax lala qabsado caawa dhan ma arkayo ya.
War dhashii soo dhowow Suldaamad. Meecad waa iska sheekaysanaa, waa ciidii. Dhashii soo dhowow.
Ah, been been ma walaa waa ciid, waa sii ciidaysanayna.
Inaadeer waan dhowahay, wanaagsan dhammaantiin.
Oo kaale, ma waddada saaranta adigu caawa? Deeq.
Yaa macnaha.
Deeq. Ma waddada saaran tahay miya?
Ha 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 eebo ha.
Oo xataa ciidda ah.
Wallahi aniga lodka macnaha khamiistaan soo qaatano gaay galbii markaas soo furay oo ceed lasoo ciidaystay ay by 2 o'clock camal aan soo dhaqaajiyeen.
Ah. Soo dhowow Suldaamad.
Inaadeer waan dhowahay, ciid wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Rabadaan wayna dhaaftay, alxamdulilah, khayr iyo nabadgelyo inagu dhaaftay.
Haa wallaahi bilaah.
Marka aad
Waa khayr iyo barwaaqa nagu dhaafta. Maxaa ka cusub dhinaciinni, iyadoo lalahaa meesha waa lasoo weerarayaaba nagu dambeysay Ramadaantu markay baxdo?
Inaadeer haa, waxba ma way iska sideedii uun. Waxba ma khaldana, xaaladuna way iska deganta, halkaasay iska qaylqaylinayaan.
Waa garta. Oo ciidamadii Ciidamadii sideedii bay u joogaan soo maha?
Haa.
Waa garta. Oo hadda dhinaca ceelka ma idinkaa jooga miya?
Haa.
Waa garta. Oo ceelka awal meesha yaa ka qoday?
Annaga waa dooxada dhexdeeda, dooxa shidan dhexdeeda annagaa leh. Ceelka waxa qoday oday ina Samatir la oran jiro, Warsangeliya.
Ah, waa gartay.
Marka waa iska
Nimankii maalintii dhaweyto meesha laga saaray waa laga baciyey soo maha?
Haa de way soo weerareen, awalba iyagu ma joogin, innagaa joognay. Marka way soo weerareen, waa la iska difaacay, dib bay iskaga noqdeen. Marka hadda
Maya, waxaan ka wadaa nimankii Yuuba yimi.
Haa, kuwaasu noqde.
Waa garta. Oo ciidanka miyay wateen mise ciidanku magasha joogeen?
Maya, Cali Ashtako waa kii meesha joogay, kooxdii weeye, weligood iskaga joogi jira meelahaasoo dirayskuunbay la soo baxeen.
Waa gartaa. Marka hadda miyay raaceen maalintii dhaweyto?
Ma raacina de, waxay dhaheen dadkayaga aanu ka mid ahaanina awalla ka mid ahayn, laakiin way iska beentooda, malaa dirayskay meel ku ritaan. Marka way iska noqdeen, iyaga laftirkooda way shakisanaayeen oo Jabaal besaa la socday, ma ogtahay? Siciid Bidaar iyo wuu baqay oo Hargeysuu ku hadhay. Gacma yarana markuu ogaaday inay imanayaan buu baxay oo dhinaca iska aaday magaalada u baneeyey. Marka iyaga laftirkooda ma aragta way ogaayeen inaan waxba uga soconayn kooxdii horboodi jirtay.
Ah. Waa may waa bas dee layskuma aaminayaba meesha dee waa meesha waxyaabo badan oo hore ka sameeyeen moogtahay, ciidankii laga soo qaadi jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Meesha waxyaabaha haddaa YouTube-ka ku qortid waad arkaysaa, meeshaas dhibaato badan bay ka geysteen. Waa meeshii xuduudda u ahaa jirtay moogta.
Haa.
Dagaalka ka hor waa ogey soo maaha?
Haa.
Marka dagaalkii kadib baa waa kuwii lasoo qaaday. Ciidankaasu ciidamo kama bixinba, ciidanka halkaa laga soo qaaday waagaa.
Haa.
Wax yar baa ka baxay, in yar baa ka baxday, ma garatay?
Haa, in yar baa ka baxday, waa run.
Haa, waa ciidankii dadka dhibaatay jiray, halkaa ku dhibaatay jiray qolyaha Naaliye Axmed xaggaa deganayo meeshaas ka daranta. Dee fidnay ba u samaysnaayeenba ciidankaasi oo ciidan lugooyo soconaysay ahaayeen mogta.
Haa, marka iska
Anigu waxaan la yaabay hadda shalay toole gabadh yaroo Ciise baa ciidan meel la geeyo SNM baa ku kufsadeen mogta.
Xagee?
Arrin xaas galbeedka ka dhacda.
Haa, matiir imika gabadhii kuu saarneed oo oohinta lahayda.
May, gabadh yaroo kale oo Ciise ba, gabadh yaroo Ciise bay kufsadeen reer baadiyaha.
Haa, oo awal kooxdan SNMtu ma Gadabuursigay u hiilinayeen mise Ciisaha markii galbeedka la geeyey? So haa.
May, Ciise waa Gudubirsiga u hiilinaya.
Mar boqolay Istusayeen, mar boqolay istusayeen.
Haa, mar boqol iska gadayeen, laakiin hadda gabadhay bay ka kufsadeen reer baadiyaha Ciise.
Oo Saylac iyagaaba haystaan maqlay Ciisuhu jooga.
Haa, Ciisa seel haysta, haa.
Sax.
Ciisaha jooga, haa. Sawaroon ma joogto hadda.
Lugahayuun bay joogaan, waaba labadaa degmo malaa dee Awdal xeebta.
Haa, Lughayo iyo Selac waa labada degma, haa. Meesha Gaalkacyahayd maxaa ka cusub?
In adeer, waa Facebook un baan ka arkayay dagaalaa ka dhacay malaa waxaan u malaya inay degmada Jariiban tahay, dhul hoos yimaada, aanay degmada Gaalkacyo ahayn baa malaa laba reer maaragtay beelo malaa wada degaa is haysta.
Meesha dee reerkii tolka ahayn way ooyayaan, gurmud bay u baahan yahay.
Hadda gabadhan ma wa'ayo?
Gabadhan waa dee waa gabadh hartiyaa la yidhi Majarteena.
Wale ma la hubaa dee armay saareen.
Wallahi waa Nicimo Jaamac.
Haa, niciimadan ka jirta Facebook.
Ah.
Way iska qiirootay dee, wax weyne ma dhicine. Dumarka qaar baa iska qiirooda.
Wallahi Nicimo Jaamac xaqiiq bay ka hadashay, ma garatay?
Qaar iska qiirooda. Ceel uun bay
Annaga haddaan nahay beesha reer Adduunka ceel baan ka qodaynay, hadda ceelka bishaan wadnay, waxaa noo dhinnaa.
Roob fiicanaa da'ay.